Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaanba marti sharafta qiimaha badan ee isugu timi madashan lagu soo dhaweynayo boqorka, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, dhammaantiinba magac kasta iyo milgo kasta iyo maamuus kasta oo qof kastaa leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxay waqtigu waa iska gabaabsi, aniguna ma doonayo inaan badiyo. Madashuna waa madan dhaqan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa beeshan Garxajis ee boqorka soo dhaweysay ee macsuumadda ballaaran ee qiimaha badan inoo samaysay. Iyagana aada iyo aad ayaa lagu mahadnaqaya. Waxaan isleeyahay, anigu siyaasi baan oo wixii siyaasi odhan lahaa, siduu Cabduse sheegay, dee Duur iyo Cabdallaa dhameeyo, waxba kama hadhin. Waxay la tahay Somaliland maanta wax kale uma baahna, cadaalad bay u baahan tahay. Somaliland maanta waxay u baahan tahay inay cadaalad hesho. Waxay kaloo u baahan tahay Somaliland inay doorato marxaladda ay ku jirto ciddii ka saari lahayd. Inta aynu u baahannahay waa intaa weeye, wax kale maanta uma baahnin. Wixii dhacay raggii iga horreeyay ee saaxiibada ee siyaasiyiintaa baa ka sheekeeyey. Boqorkuna ama gudaha ha jooga ama dibadda ha jooga, warku wuu hayaa. Somaliland cadaalad baa looga baahan yahay. Haddaan cadaalad la helinna, Somaliland ma jirayso. Maantana marxalad adag ayaynu ka sugannahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu baaqigeenna ka badbaadiyo, inoo badbaadiyo. Waxay la tahay qoladan Garxajisa aada u qaylisana, waxaan hadalkooda ku soo koobayaa: war Somaliland ama cadaalad bay helaysaa ama cadaalad darradunbaad ka mid noqonaysaane, waxba idinla qaylada yareeya. Waxay la tahay furaha jannada ee laga hadlayna, Ilaahay baa horta jannada bixiya, sidii loo sheegay. Furaha jannada Ilaahay waa waxyaala u gaarka Ilaahay loo ogyahay. Laakiin waxaan u malanayaa boqorku wuxuu u jeedaa uun furihii siyaasadda ama isbeddelka reerka aan boqorka u hayo haya, isagaana laga dul sugaya, saasaan u fahmay. Taana waxaan leeyahay, furuhu maanta qasnadaha marka lacagta lagu rito, waxaa jira inamo farsamo xuna, markay seedaan qasnada lacagta ka soo saara ayay furaha ku jebiyaan. Muddo dheer bay qaadataa sida fura loogu helo qasnadaas. Waxaan leeyahay boqorow, maanta furaha aad bixinayso waa inaanu noqon mid qasnad ay ku jabayso la geliyo, waa inaanu noqon, waa inuu noqdo qasnadii saxda ahayd kii gelaya, waa inuu noqdo weeye. Maanta Somaliland cadaalad bay u baahan tahay. Somaliland way kala tagtay, waa la celoobay, waa laysnacay. Somaliland intii badnayd way goodo, way maqan tahay. Siduu Duur sheegay, afxumo iyo hadal xumo iyo waxaan dhaqankeennaba ahayn ayaa Somaliland kala maqan tahay, wax ka cabayaan aanay jirin. Waxaan leeyahay nabadgelyada hala adkeeyo, nabadgelyadan aan ka wada shaqayno, danteennoo dhan baana ku jirta meel kastoo aynu joogno. Wixii xumaanana aynu dhinac ka soo wada jeedno, wixii wanaagana aynu taageerno. Cadaaladuna waa lagama maarmaan weeye. Waa in cadaalad la helo, waa in cadaaladda la sugo, waa in right person, qofkii ku habboonaa inuu dalkan madaxweyne ka noqdo oo ummaddan baaqiga isku soo celiyo, waa in la helo, la doorto weeye. Labac labac looma baahna maanta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar laba.